Duqeymo ay markii labaad diyaarad aan haybteeda la garanaynin ka geysatay buuraleyda gobolka Saaxil. Ma walaac hor leh oo dhinaca nabadgelyada ah ayay Somaliland wajahaysaa, mise waxtar ayaa u soo kordhay oo diyaaradaha kani waa kuwa ay iyadu iska leedahay? Maxay tahay sababta se ka dambaysa inay isku wakhti diyaaradahan darooniska ahi soo haadaan, iyagoo meelo isku mid ah oo aan cidina joogin bartilmaameedsanaya? Maqalka warkaasi oo soo baxay maalmo ka hor cadowga Somalilandna si weyn uga farxiyey, iyadoo warbaahinta ay si weyn ugu baahiyeen in Somaliland ay soo weerareen diyaarado daroonis ah, ayna tahay tallaabooyinkii ay ka digayeen horraantoodii, maadaama oo iyagu ay dhacdo kasta ula kacayaan dhinaca ay jecel yihiin. Mar labaad ayay haddana dhacdadii si isku mid a isku meel uga soo noqotay, iyadoo diyaaradahan darooniska ahi ay buuraleyda xeebta u dhow ee gobolka Saaxil ku sameeyeen dabrid goobo aan cidina joogin gantaala la beegsadeen. Wax khasaare ahi dadka deegaanka kama soo gaadhin labadii jeerba, inkastoo ay cabsi dareemeen iyo inaanay xaaladdu sidii hore ahayn. Xukuumadda Somaliland ayaan ka hadlinin dhacdadaasi hore iyo tan dambe oo habeennimadii xalay ahayd dhacday. Diyaaradahan darooniska ah oo dhinaca xeebta ka imanaya ayaana ay dadka deegaanku sheegeen in ay buuraleyda meelaha aan cidina joogin gantaala la beegsanayaan, intaasi kadibna ay diyaaraddaasi dib isaga laabanayso. Haddaba dhacdooyinkani ma kuwo cadowga ka farxinayaba, mise waa kuwo cadowga Somaliland ka nixinaya? Maxayse tahay sababta ay uga hadli weyday xukuumadda Somaliland? Kuwani waa su'aalaha sida weyn laysu weydiinayo toddobaadkii galbaday iyo kan haatan bilaabmay oo ay labada dhacdo u qaybsan yihiin, waxaana ay noqonayaan ficillo iyo tallaabooyin ugub ah oo aan ka dhici jirinin geyiga Somaliland. Wareedyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaase sheegaya in aanay wax shiidaad ahi jirin oo xukuumaddu ay ka warqabto iyo laamaha ammaanka ee Somaliland howlgallada ay fulinayaan diyaaradahan darooniska ahi. Wareedyada ayaa intaasi ku daraya in diyaar garow iyo dabrid tiro badan ay samaynayaan ciidamada Somaliland oo tababar uga socdo cutubyo ka mid ah magaalada Berbera ee xarunta gobolka Awdal. Ciidamada tan ayaana lagu tababarayaa farsamooyin kala duwan oo dhinaca militariga ah, waxaana kow ka ah qaabka darooniska loo adeegsado iyo sida loo beegsado bartilmaameedka rasmiga ah, isticmaalka gantaalaha Iron Dome-ka ee gantaalada lagu qabto iyo sida ciidanka cirka iyo kan dhulka xidhiidhkooda laysugu xidho ayaana ka mid ah tababarada ay qaadanayaan cutubyada ka tirsan ciidamada Somaliland. Xogtan militari ayaa intaasi waxa ay ku daraysaa in diyaaradahan darooniska ah ee bartilmaameedsanaya meelaha aanay cidina jooginin ay xog rasmiya hayaan oo ku hagaysa goobtaasi in aanay cidina joogin xilligaasi. Wakhtiga maalintiina waxa ay howlgalladan u fulin waayeen tababarka maadaama dhulka buuraleyda iyo xeebaha ahi ay yihiin xoolo daaqeen, kuwaasi oo dadka reer miyiga ahi ay ku sugan yihiin. Dhacdadii hore ayaa ku beegnayd 1dii habeennimo sida ay dadka deegaanku sheegeen markii ay diyaaraddaasi samaysay dabridka, halka dhacdada haatan habeennimadii xalay ahayd dhacdayna ay ku beegnayd 10kii ilaa 10kii barkii habeennimo, sida ilawareedyo ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Waxaana xeeldheerayaasha dhinaca militariga ay sheegeen inay dhacdooyinkani muujinayaan darooniskani inay hayaan xog dhammaystiran, sida oo kalena ka fogaanayaan in khasaare uu soo gaadho dadka deegaanka. Diyaaradahan darooniska ah ayaa ah kuwo xawaarahoodu sarreeyo, ahna nooca ugu casrisan ee haatan dunida laga isticmaalo, iyadoo ilawareedyadu ay intaasi ku darayaan in Somaliland ay ka heshay saaxiibadeeda dhow ee dhinaca diblomaasiyadda iyo difaaca ah ay iskaga xidhan yihiin. Diyaaradaha darooniska ah ayaa noocoodu yahay IAI E-10 Heron TB, kuwaasi oo ah nooca ugu casrisan uguna horumarsan marka ay ku jiraan howlgallada militariga. Waxa ay hawada ku dhuumaalaysan kartaa in ka badan 3 maalmood iyada oo ku jiraysa howlgallo xidhiidh ah iyo duqaymo militari haddii loo baahdo. Kuwanana waa tababaro casriya oo ay qaadanayaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ku samaynaya dabrid iyo tijaabooyin buuraleyda xeebta saaran ee gobolka Saaxil. Inkastoo xogtan aanay sheeginin xukuumadda Somaliland, balse ilawareedyo madax bannaan ayay warbaahinta Xogogaal ka heshay. Dhacdooyinkanina cadowga Somaliland sidii ay u dhigayeen amase moodayeen ma ay noqon, waxa ay ku noqonaysaa tallaabo si weyn uga nixisay oo aanay meesha ka filaynin. Waxaana ay ficiladani muujinayaan inay Somaliland ku jirto diyaargarow xooggan oo ay iskaga difaacayso cadowgeeda haddii uu duulaan ku soo qaado. Saanada militari ee ciidamada Somaliland lagu tababarayaana waa mid horumarsan oo ay howlgallo militari oo culayskoodu badan yahay ku fulin karaan haddii loo baahdo. Sababta ay xukuumadda Somaliland uga hadli weyday amase u bixin weyday xog dhammaystiran ayaa xeeldheerayaasha dhinaca militariga ay ku tilmaameen in ay tallaabooyinkani yihiin kuwo qarsoon oo loogu talagalay in aanay cidina ogaanin, balse waxay si rasmiya u shaacin doontaa marka ay tababaradani soo dhammaadaan, kuwaasi oo aan la garanaynin muddada ay soconayaan.